Jaamac Ismaaciil Cige, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo kala duwan oo uga yimiday mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ku eedeeyey xadhigga mas-uuliyiin ka mida xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale rabshadihii dhowaanta ka dhacay magaalada Dila, xilli ay halkaasi marayeen wafdi ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kusii jeeda magaalada Boorama. Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Iskuna qofaan dembi gelin oo aanay fara ku haynin ma xidhaan. Xirsi wuxuu isu yeelyeelaya anigu maan garan. 6 sannadood buu fadhiya halkan. 6daas sannadoodbu bilayska qofkii dembi gala way xidhaya. Ma maantay bilaysku noqdeen gacmo la adeegsado? Miyuu adeegsan jiray se isagu? Waxaan u malaynayaa waa sheeko iminka soo baxdo inuu isagu adeegsan jiray berigii bilaysku odhan jiray hebel soo xidha iyo hebel soo xidha. Annagu se ma ogin, beri baanu ka nahay. Laakiin qof kastoo dembigala bilaysku waa xidhaya, qof sharciga ka sarreeyana ma jiro. Waxaa laga yaqaanaa bilayska inay maxkamadda keenaan qofka, eediisiina ay soo hordhigaan maxkamadda. Qofkuna inuu isdifaacaa buu xaq u leeyahay. Laakiin maxaa qof loo xidhay? Maaha wax lagu hadlay iyo wax caqliga galatoona. Law and order baa waddanka ka jira, kala dambayn baa ka jirta, sharci baa lagu kala socdaa. Haddii la waayo bilayska, nabadgelya ma jirayso. Haddii cid xidhi waayaan, dembiilu dee suuquu maraya oo dhibaatooyin aanu iminka isagu ka fikiri karin baa ayaa imanaya. Markaa bilays baa qof xidhay war maahee, qofka la xidhay inuu isdifaacaa buu xaq u leeyahay. Isagu inuu mikrofon isla soo taago idhaa qof baa la xidhay, guri buu la siiyey, dee adiguna ku siiye, adeeradu ku siiye. Taas bilayska shaqadoodana ma aha, annaga shaqadayadana ma aha, waxna khuseeyana ma aha, waxaanu danii muraad ka leenahayna ma aha. Laakiin bilaysku hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu Wadani yahayba iyo hadduu UCID yahayba, qofkii dembi gala way xidhayaa, waanay ku soo oogayaa. Ninkaa la xidha baanay tahay inuu iska difaaco eedaa loo soo jeediyey. Laakiin adigu waxaad wadaa waa waxaa waxba ka jiriyo provocation. Malaa shaqadaadii horeed moodaysaa inay dadku hayaane. Waxaa 60 sannadood wadee cid wadaa ma jirto, mana shaqana. Annagu horta ma daba cararo Wadani. Wadani isagaana daba cararaa, isagaa raadkayga gura. Meeshaan u baxnaba waxaanu aragnaa isagoona daba ordaya. Way dhacday inaan u joojinay socoddan oo aanu wadnay oo balhayna dhaafaan ha dhamaystaan iga jooga, oy noo fadhiisteen tuulihii xigtay, oy socon waayeen, oon war halkanay fadhiyaan. Maxay sameeyaan? Waxaa dhacday saaxaddiina loo diyaariyey, fagaarihiina loo diyaariyey inaanu ka hadalno. Dariiqa intay faas nagu dhaafeen inay sii fadhiisteen kuraasidii magaalada intaanan gelin aanu iskaga joognay. Oon war dabaxay dabax oo lala yidhi de way fadhiyaan, maxaanu sameynaa? Miyaanu ka kicina oo nagu daaya maye.
Waay Jaamac, maanta waxaa jirta xisbigii mucaaradka UCID wuxuu soo magacaabay ama la doortay musharax ku-xigeenkii oo ka soo jeeda gobolka Sool. Inta badan waxaa lagu tiriyaa gobolkaasi inuu isku ku xisaabtamo xisbiga muxaafidka Kulmiye. Saameyn intee laba ku yeelanaysaa xisbigiina Kulmiye arrintaas?
Wallaahi anagu waanu ku xisaabtamaynaa mar walba. Haddii UCID uu madaxweyne ku-xigeen u doorto nin reer Soola iyo haddaanu u dooraninba, annagu Kulmiye ahaan waanu ku xisaabtamaynaa. Dadkuna dee way garanayaan cidday taageerayaan oo go'aanka dadkaa leh. Laakiin annagu waanu ku xisaabtamaynaayoo maca daalika isagoo ka dhigay nin reer Soola madaxweyne ku-xigeen u sharaxday, haddana qof ugama ogolin. Dee wuxuu sanagala hadhay waa nasiibkii.
Laakiin saameyn baad ku yeelan kartaa.
Hawl baa lagu jiraa hawsha. Ninkana maantuu yimi, ninkana maantuu yimi, weli lama qiyaasi karo wuxuu saameyn yeelan karo, laakiin waanu ku xisaabtamaynaa, waananu kula loolamaynaa gobolka. Gobol aanu uga hadhayno madaxweyne ku-xigeen baa u codsiisa maahe, waanu kula loolamaynaa, qashar kaga reebi mayno.
Dhanka kale, Jaamac Shabeel mar wax laga weydiiyey eedeymaha uu xisbiga mucaaridka Wadani uga soo jeediyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ee u ololeeya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ka xisbi ahaan waxay ka qabaan, ayaa waxa uu yidhi:
Horta agaasimayaasha dowladdu dee dowladda ka tirsayno markii wasiiradoodu hawsha lala soo galaan oo soo daba yaacaan qaarkood, qaarkoodna xabsiyadooday fadhiyaan. Laakiin anagu inta badan waxaanu ku nidhahnaa kula talinaa inay xafiisyadooda joogaan.
Ay shaqadooda qabsadaan, laakiin marmar bay dee aad arkaysaa ninkii oo deegaankiisa marka la tago oo kale, ninkoo dee shaqaynayo orday marmar aad arkaysaa. Annagu laakiin waxaan ku leeyahay jooga xafiisyadiina oo xafiisyada ka shaqeeya. Wasiiradu haa waa siyaasiyiin, iyagu way gelayaan hawsha, way nala gelayaan, way shaqaynayaan, way ordayaan.
Cabdiraxmaan Carab Daw, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.